Gaar ahaan gobollada Waqooyi, haddana ku ganacsada magaalada Muqdisho.
Ninkan dhalinyarada ah Muqdisho ka furtay meel oo ganacsi ah cuntada lagu sameeyo, Hargeysa ka imaaday. Haddaba dhibaato noocee ayuu la kulmay? Muuqaalka dhameyso.
Sidaa u jeedaan, Hargeysa dhakadeedaan joognaa oo aan ku sugannahay Hargeysa, Somaliland. Ciyaal Xamar iyo ciyaal Muqdisho waxaan u sheegayaa, horta labadan magaalo ma sinna in la isbarbar dhigayaa.
Calanka Soomaaliya commenti uu soo qora, calan xitaa ma lahan, calaa idinku yaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalkan si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, muuqaalkan isaga muuqaal xasaasi ah oo doodiisa wato, koobka shaaha soo shubo, muuqaalkan si degan u daawo. Magaalada Muqdisho ayaa goobtiisa ganacsi waxaa lagu weeraray wiil reer Somaliland ah oo Muqdisho la imaaday xirfad la yaab leh, taasi oo lacag badan ka sameeyay. Wiilkaani ayaa baraha bulshada siiba Shabeelle TV kasoo muuqday, haddii aad aragteen 2 maalmood ka hor mase hal maalin ka hor. Wiilkan Muqdisho wuxuu u imaaday ganacsi, Hargeysa kasoo tegay, Muqdisho imaaday. Waa wiil reer Somaliland ah. Waxa uu wadooyinka Muqdisho mid kamid uu ka furtay cuntada loo yaqaano fast food, oo ah cuntada lagu iibiyo wadada hareeraheeda. Wiilkan waxa uu sameey jiray cuntada fudud sida jibsiga, kalluunka inuu dubo, chickenka ama doorada saa u taqaano, digaaga inuu dubo. Wiilkii wuxuu ka sameeyey ganacsi, lacag uu ka sameeyey. Wareysiyaa laga qaaday isagoo leh waa ku faraxsan in aanu Hargeysa ka imaado Muqdisho inaan ka ganacsanayo, li dhibaateyneynin. Dad baa inta arkeen marka oo ay ka arkeen social mediaha ayay xaruntiisa ganacsiga tageen. Waxay dhaheen, anaga markaa Hargeysa tagno saan xor muunihin, adiga sidee Muqdisho lacag ugu sameynaysaa? Wiilkan markii laga reebo weerarka lagu qaaday, waxaaba ka daran commentiga waxaa lagu soo qoray. Wiilkan la dhaho Cabdi Baari waxa uu dhahay, markay dan leeyihiin reer Somaliland saas bay dhahaan, marka kaleetana qadaad weyn bay ku dhahayaan. Dadkii commentiga usoo qoray unbaa goobtiisa ganacsiga wiilkan abaaray. Sidoo kale commentiga wiilkan waxaa lagu waalay erey ah ama jilib aadaa ama jilib aadaa. Waxay ka wadaan dadka fahmi kartiin, ama ku biirtaa Arsenal ay ka wadaan. Ninkan waxa uu dhahay, niyahow jilib ha aadin haddii aad alle taqaan. Wiilkan qaybta Facebooka muuqaalkiisa lasoo dhigay keliya hal wiil oo reer Muqdisho soo dhaweeyay oo si qalbiyan waxa uu dhahay, Muqdisho cidna kaama xigto bro, shaqadaada Allaha kuu barakeeyo, caafimaad iyo aqliga aad ku shaqaysanaysid Allaha kuu dhaafo, salaada un xilligeeda ilaali. Maasha Allah, wiilkaana si fiican u hadlay. Inta kale kuwa commentiga ka caayo iyo kuwa wiilkan goobtiisa ganacsiga si toosa u abbaaro ayay noqdeen. Waxaa xiisada wiilkan sii siyaadiyey wiilkan loo magacaabo Saleebaan Dheere oo Hargeysa joogo, oo wiilkan ma adeero yihiin, ayaa waxa uu soo duubay muuqaal oo Muqdisho ku caynaya, uu ku leeyahay ciyaal jiingad, Muqdisho waa jiingad. Muuqaalkaasay arkeen naadirkiisay arkeen Muqdisho lacag ka sameynayo, kadib goobtay weerareen. Wiilka intaa muuqaalkiisa daawan ka hor isagoo sharaxaya goobtiisa ganacsiga, isagoo leh meeshaana ka shaqaysta, Hargeysa ka imaaday, waxaa rabaa inaa u kala gar qaado dadka reer Xamarka ah ee weeraray wiilkan goobtiisa ganacsiga oo ku taala Yaaqshiid miyaa lagu sheegay iyo wiilkan. Horta reer Muqdisho qalad waaye inaad wiil ganacsado ah aa goobtiisa u dhacdiin. Even haddii xataa ficilkan Hargeysa laga sameeyo, inaa idinkana Muqdisho ka sameysiin maaha. Qofkan waa shakhsi, Muqdisho waa magaalada Soomaaliyeed, walaalkeen wuu imaan karaa, wuu ka ganacsan karaa. Yacni ani halkan kursigan waxaa u fadhiyaa qofka laga qaldan yahay inaa caawiyo. Dad waxaa jiro u maleeyo inaa reer Somaliland necbaan. Yaa difaacaya maanta? Wiilkaana difaacaya goobtiisa la weerar. Wiilkan yaa waay? Reer Somaliland waay. Marka qalad waay, xitaa ninka Yahuudiga haddii Gaza gudaheeda uu ka samaysto isheeg meelo oo maqaayad, walaa lama weerarayo, ganacsado waay. Qofka Iiraaniga ah haddii Israa'iil gudaheeda uu ka samaysto ganacsi, cidna ma weerarayso, because mar walbo qofka ganacsadaha ah lama ataago. Magaalada uu horumarinayaa, dadkii buu cunto u sameynayaa, wadooyinkii baa maanta dadkii maraya ka iibsanayaan. Ganacsada marka lama taabto. Waa ogahay Somaliland Hargeysa aad in lagu xiraayo, lagu dhibaateynayo, I know, laakiin ma ku daysanaysiin idinkana? Marka ma ku daysanaysiin wiilka maskiinka ah? Xirfad oo la imaaday, xirfad ayuu la imaaday, wuu shaqaystaa. Marka ka daaya cunsurnimada, goobtiisa aa weeraraysiin. Muuqaal ilaa hadda ligama soo dirin weerarka lagu qaado goobtiisa, laakiin Facebook aa lasoo dhigay in wiilkan xaruntiisa la weeraray oo la dhahay meeshaani ma aha Hargeysa, Muqdisho waaye. Xiisadda waxaa siyaadiyey marka wiilkan loo magacaabo Saleebaan Dheere muuqaal aflagaado soo duubay isagoo leh Muqdisho waa jiingad, Hargeysa ka qurxoon, Muuqaalkan ay arkeen kadibna goobtiisa weerareen. Intaa daawan ka hor wiilka goobtiisa muuqaalkii laga soo qaaday ila daawada bal ninka adeerkiis ah oo marka Muqdisho caaya kadib dartiis loo weeraray.
Sidaa u jeedaan, Hargeysa dhakadeedaan joognaa oo aan ku sugannahay Hargeysa, Somaliland. Ciyaal Xamar iyo ciyaal Muqdisho waxaan u sheegayaa, horta labadan magaalo ma sinna in la isbarbar dhigaya. Laba caasimadood way noqon karaan oo magaca way wadaagi karaan, laakiin Somaliland haddii aynu eegno caasimadeeda wax jingada kuma yaalaan, mana laha fooqyada iyo daararkantana. Fooqaa badan, reer waliba fooq buu ku jiraa baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay baajumaha yaryar ee meelaha ka soo qaylinaya ee leh caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo wax isku mid ah iyo Muqdisho ma aha, wax isu dhowna ma aha. Farqi weyn baa u dhexeeya. Hargeysa 70% qurux badan, Hargeysa lama gaadhayo, hoygii fankiiyo fanaaniinta weeye. Sidoo kale reer Somaliland waxaan leeyahay oo aan maanta ugu bogaadinaya oo aan uga faa'iidaysanayaa inay maalin weyn weyn soo socoto. 18 May, happy 18 May, waa maalin inagu weyn, yar iyo weyn. Calankan waa maalin uu mudan yahay, waa maalin loo godgalay casaankii dhiiggii, kumanaanbaa u godgalay, kumanaanbaa baralaatiya, kumanaanbaa sariir u saaran, kumanaanbaa dhaawac u ah, kumanaan ay dhaleenna waa u caafimaad qabaan oo annagan idinla hadlayna. Hargeysana raggii dhisay weeye, wada fooqana ka dhigay. Saaxiibayaal, follow iyo share iyo comment intaba naga geejiya. 18 Mayna waxaa ka hadhay maalmo tirsan. Qof waliba waa inuu calankiisa soo qaataa, uu haystaa, uu guriga u yaallaa. Maalintaa 18 Mayda waa in la yaabaa islaanta, inanka, odayga cirada leh iyo carruurtuba, ciroolo iyo carruurba waa inay calanka soo qaataan. Qof waliba waa inuu bartiisa ku xusaa. Aad baan idin salaamaya.
Marka wiilkan in goobtiisa la weeraro, in adeerkiisa muuqaalkan soo duuba ugu wacan, isagana commenti waa laga caynayay inta uu ninkan muuqaalka soo duubin ka hor. Marka maalmaha dambe reer Muqdisho iyo dadka reer Hargeysa dagaalkooda hawadaas uu galay. Waxaa u malaynayaa mar dhow inay dhici doonto Hargeysa laga baaro ganacsatada Muqdisho ka imaaday, Muqdisho laga baaro ganacsatada Hargeysa ka imaaday. Ah, that's so bad. Wallahi waxaa dhihi karaa taas waa doqonnimo waay, ganacsatada ka leexda. Marka waxaa la isku ogaa in tiktokerada la iska qabto dhab, youtubelada dhadhab. Hadda ma waxaa la bilaabay qofkii ganacsada ahba in daraad waxaa soo gudbiyey qofkii daawada uu daawaday Catoosh Yare oo wiil reer Somaliland ah Muqdisho bartankeeda isku feerayaan. Catoosh ereyada uu isticmaalaya waxaa ka mid ahayd meeshaan Hargeysa maaha, Muqdisho waaye. Marka reer Muqdisho aan ficilkan idinkuma taageerayo. Muqdisho waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed oo qof kasta imaan kara ahayd. Laakiin haddii hadda laga dhiga sheekada in la dhaho meesha Hargeysa maaha, Muqdisho waaye, dee ficilkii aan ku heesanay reer Somaliland aan lahayn Hargeysa waa la isku xiraa, Muqdisho waxba dhaanta markaas, waxay dhaanta male. Yarka xirfadoo la imaaday. Midda kale, ani ahaan dad badan waxaa jira isoo weydiiniyo Hargeysa ma imaanaysa, Hargeysa ma aadaysa? Haa, Hargeysa waa jeclaan, waa magaalo Soomaaliyeed. Reer Somaliland dad i taageeraa joogo. Hargeysa waan tegayaa, laakiin iminka ma aha. Haa, anigu hadda waxba sameynin, weligay Soomaaliya wax kama sheegin. Anigu weligay wax ka sheeg daatu in laga xiraya waa huwa, wallahi waa huwa. Yacni shacabka reer Somaliland ma xuma, dad fiican oo goba waay. Waxa xun oo waxa xero dowladda waay. Idinka marka qofkii Somaliland ka yimaada Xamar yimaada inaad idinkana ciishaan oo aad goobtiisa ganacsiga weerartiin oo aad dhahdiin jilib ma aadi rabtaa, argixis ma ku bir rabtaa, taas ma inaad samaysiin. Waxaa dhaantiin male. Wiilka xirfadoo la yimaada muuqaalka daawo doontiin qaabka u sameynayo chickenka, qaabka u sameynayo doorada, wallahi bila waa yaabaysa, iyo malayga qaabka jibsiga u dubanayo. Nin ganacsade ah waay. Berit waxaa laga yaabaa inuu hotel weyn ka furtay Muqdisho. Marka walaalkeen sabood garee, ka daaya weerarka ku wadaan. Kommentayaasha waa akhri loo soo qoray, ka daaya cunsurnimada, ka daaya cunsurnimo. Haddii la bilaabo kolley waxaan dhihi karaa dadkii lagu xiraya gees waxba dhaantiin markaas, waxa dhaantiin male. Somaliland shacabkeeda dad fiican waaye, waxa xiro dowladda waaye. Marka waxay la daawatiin muuqaalka lasoo dhigay baraha bulshada ninka reer Somaliland meesha lagu weeraro oo ganacsigiisa ah, isagoo ganacsigiisa wato. Muuqaalkaas oo shalay ah inta la weerarin ka hor waaye, qaabka loo wareysanayo xaruntiisa ganacsiga sida u tahay la daawada. Markaa muuqaalka dhamaysa kadib bal daawada waxa kale leed muuqaalka isaga qaybta kuma tiin la wadaag. Sida u aragtaa in ganacsada reer Somaliland lagu weeraro goobtiisa Muqdisho ku taalo, la dhahane meeshaan Hargeysa maaha ee Muqdisho waaye?
Reer Muqdisho dad anigu aan la misayn inta gobollada Soomaaliya degtaa ma jirto. Waqooyigaan ka yimina dhaho, dadkani waa dad reer magaala kuri oo beesaaniya, ma yaqaanaan xataa laguma odhanayo qawdhano baa lagu yeedhaa.
Magacaha xitaa lagu odhan maayo xagaad ka timi, meeshaad u socotaa, soomaalinimadaada ku qanacsan yihiin. Intaa wax ka dhaafsanoo la taabtaana ma jirtaba. Markaa dadkan dad aad u wanaagsan weeye oo xadaariyiina. Anigu magaalada xadaaradaan u bixiyba. Qowdhow marka la idhaa anna waa la kaftamaa, quulaan u bixiyaa. Haa, marka dadka kaftan baan iswadaarsanaa.
Warbixintiina caawa waxa ay qusaysaa wiil dhalinyaro oo ku iibiya magaalada caasimadda ee Muqdisho jibsiga, islamarkaana bulsho aad u fara badan ay ku xiran yihiin, meelo fogfogna looga imaado jibsiga uu diyaariyo. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Alxamdulilah, meeshaan ay kala kicinaysaa. Alxamdulilah khayr. Waa ay sii kordhayaan goobaha lagu iibiyo jibsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dadkuna si aad ah ayay u xiiseynayaan oo mashquul badan ayaa ka jiro goobaha laga heli karo. Dhalinyaro badan oo ku nool Muqdisho iyo kuwa ka yimid gobollada dalka ayayna shaqo abuur u noqotay xirfaddan samaynta jibsiga. Ilka Case waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka timid qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Waqooyi, haddana ku ganacsada magaalada Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in si weyn ay bulshada u iibsadaan jibsiga, islamarkaana qaab wanaagsan ay ula dhaqmaan shacabka.
Anigu waxaan ahay nin ka yimi gobollada waqooyi Soomaaliya, kana shaqaystay magaalada Muqdisho, aadna ugu faraxsan. Ogaadayna magaalada Muqdisho magaalada keliya ee Soomaalinimadu taalla iyo dadku say dadka u jecel yihiin. Dad aad u fiican oo beesaani oo reer magaala ayaa magaalada horta ku nool oo xadaarad leh. Marka waxa weeyaan wallahi alxamdulilah wax dhiba kuma qabo, nolosheeda ku maareeyaa, jab siyaasaan sameeyaa, yacni aad iyo aad baan bahashan magaranaysaa ayay uga shaqaystaa. Marka hadda muddo 8 biloodaan hawshan ku dhex jiraa, alxamdulilah waan ka shaqeeyaa, aad iyo aad baan wanaagsanaya.
Magaalada Muqdisho ayuu sheegay inaysan jirin magaalo u dhiganta xadaarad ahaan, bulsho ahaan, islamarkaana wakhti dambe uu ku gaaro ganacsigiisa. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dumarka iyo carruurta ay aad u xiiseeyaan cunista jibsiga.
Magaalada Muqdisho waa magaalo aad u weyn. Sida lagu qiyaaso, anigu waxaan lagu qiyaasay 4 milyan oo qof ilaa 6 milyan inta u dhexaysa inay ku nool yihiin. Meel population intaa joogaan waad dareemi kartaa. Marka waxa weeyaan dee anigu gobolkan ka imi waa Tog Dheer, Muqdisho uma dhigmo dad ahaan marka runta la sheego. Marka hadda Muqdisho waxa weeyaan dad bibilkeeda aad u badan. Ganacsigan horta dumarka iyo carruurta ayaa aad u xiiseeya. Waana cunto dhandhanaan oo waxa weeyaan dadka magaranaysa ayay culusna aad bay u jecel yihiin. Marka waxa weeyaan cuntadan cunto oo iska fast food oo kale wey. Marka street foodna waa la odhan karaa, waa cuntooyinka waddooyinka lagu iibiyo. Marka cuntadan waxa weeye cunto aad u fudud oo dhanaan, aadna waa u wanaagsan yahay ganacsigeedu. Reer Muqdisho dad anigu aan la misayn inta gobollada Soomaaliya degtaa ma jirto. Waqooyiga aan ka imina dhaho. Dadkani waa dad reer magaala kuri oo beesaaniya. Ma yaqaanaan, xataa laguma odhanayo qawdhanow baa lagu yeedhaa. Magacaha xitaa lagu odhan maayo xagaad ka timi, meeshaad u socotaa, soomaalinimadaada ku qanacsan yihiin. Intaa wax ka dhaafsanoo la taabtaana ma jirtaba. Marka dadkan dad aad u wanaagsan weeye oo xadaariyiina. Anigu magaalada xadaaradaan u bixiyba.
Dhanka amniga ayuu sheegay Ilka Case inuu yahay mid laysku halayn karo oo aysan jirin wax caqabad ah oo uu la kulmay ilaa iyo haatan.
Dadkiina hadda waxa weeye magaaladu 100% waa safe, waa nabad. Yacni bulshadii ilaa 8 saac oo habeenimo ama labada habeenimo ayaanu shaqeynaa, anagu halkan taaganay, wax dhibana ma aragno.
Waxa uuna sidoo kale ka waramayaa Ilka Case in xirfaddan ay tahay mid fudud oo qof walba uu ku shaqaysan karo, dhalinyaro badanna ay shaqo abuur u noqotay.
Dhalinyaro badan oo shaqo abuur u noqday oo markii hore aan fahansanayn inay shaqaysan karaan ayaa kuwa yacni qofka xitaa maaragtay muhandiskaa la yimaado inuu jabsigaa sameeyo, saddex dhalinyaro afar dhalinyaraa la shaqeynaysa. Marka waxay la tahay inay faa'iido tahay saddexdaa dhalinyaro afartaa dhalinyaro dad baa ku xidhiidha oo iyagana magaranaysaa meel jooga ama xaasas bay leeyihiin. Marka waxay la tahay ganacsi muhiim waaye. Ganacsigu sidiisaba waa laysku tiirsanaadaa, waa wax ilaa magaranaysaa xaafadaha geliya marka dambe. Marka ganacsigani waa ganacsi aad u wanaagsan, waa ganacsi oo qofku fahmi karo oo ka shaqayn karo, laakiin waxay u baahan tahay waxoogaa aqoona inuu qofku u yeesho.
Qaar ka mid ah dumarka aadka u iibsada jibsiga ayaana la hadlay warbaahinta Goobjoog TV.
Waxaa ka mid ahay macaamiisha Home Gypsy. Waan ku faraxsanahay inaan habeen walba aa imaado aniga iyo caruurta waalidka u ahay. Waa meel qurux badan, jawigeedana uu degan yahay.
Wallaahi jibsiga waa waxyaala dhadhanaan ka mid ah in la jeclaado waa ku ammaanaya jibsigiisa ninkan siiba asiga qaas ahaan. Jibsiga waxaa jeclaysiy waxyaalaha dhadhanaanka dumarka markay walac oo kaleeto iska yihiin, xaalada jawiga iska bedelanayaan, cashada guriga oo kale, ma fahantay? Marka sheeg aa ku wareertid inaa hawagadis ahaan aa ka dhigano.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku soo badanayeen goobaha lagu iibiyey jibsiga.
Walaahi Muuse Biixi dad wadan macal dadkiis dhaadhaa ee weligee ma arkin. Ii roor leh, ii qabo leh, Elizabeth ha u tago. Hal kabuu meesha kusoo iloobay. Waryaada Elizabeth bax kabihiina ka doonta. Ha. Waryaa Elizabeth uu tagay. "Hi, my name is Muuse Biixi. Where are you from, my brother?" Aa la dhahay. "I'm from Somalilander. Which country is this?" ee dhahday. Ha, which country is this? Waryaa afka iu caysa waa kuwa cay karaa waryaa. Sharmuutayaal iyo khaniisyaal. Hooyadaa siilkeeda laangaab ee waryaa. Aniga cid oo laangaab eh ama cid wax ma ii sameynayso. I don't have qabiil, bro. Ani isoo caay kaale. Ani soo caay. Niman iyo naag Faiza Funny keligeeda caynoosin. Nacalada idin dhasho was. Khaarad macal madaxweynaho dhaadhaa eh. Waryaa Deni camal iska dhig bax. Wuu cayil. Muuse Biixi ilaa hadda wuu cayil la'yahay. Baradhada iyo khudaarta hala siiyo. Madaxweynihii naftirkiisa inay qabteen wax siinooyin liimada. Nacalada idin dhasho was. Fiiri, waa wuu cayilsan yahay. Waryaa Deni fiiri, wuu nuuro dhaldhalaalka shacniga quruxda ka socota fiiri Deni. Waryaada wuu maxaa la dhahaa, wuu isqurxinoyaa si wuu cayilsan yahay. Waraa baxa madaxweynihiin cunta qurux badan iyo waxaasaa loo kariyo. Dadaa Deni dadkiis way cayilsanooyin. Inta la fiiriya waxay loo bixi Deni qurux. Dani qurux waa la cayilsi. Waraa madaxweynihiin markuu soo baxay makeup ha loo mariyo. Muqdishona idinka minii baahan abo. Waxaa tihiin dadkii markii annaga dhiigeena uu baxayay oo dhibaatana haysatay oo qosli jiran. Somalilander dhan ma xumo, laakiin inta xun aa la hadlooya hadeertaan. I don't give a shit, bro. Intii ani oo qabiil iyo saacideynaysa, intii qabiil igu taageeraysa, tartaan ka baxa. Uma baahni qof aan qabiil igu taageero. Aniga magaceyga Faiza la dhahaa, qabiilkeygana Rufyaan. Haddaba ka baxa. Qof aa u baahanahay male. Not one in my life. In my fucking entire life. Af Ingiriiskan yaa iska dhamaanin. Xarashaa waxaa u hayaa Elizabeth walaalkeed. Kabihii Muuse Biixiya meesha lagu iloobay, hal qof taga male. Anaana kasoo doonaya naagta kabihii Muuse Biixi meeshaas ka doontay, anaa noqon doono nacladidin dhasho wase. Ordaada commentsiyada iga soo caaya aniga. Muuse Biixi oo Fircawn eg ninka ilaalinayaa waaye. Yaa dhaadhaa eh bad iyo waxaa leenahay aa dhahdeen, badaa leenahay, ciidanaa leenahay. Yaa ciidan leenahay waraa? Ciidamo gorgoraan leenahay, iskiifadaa taawas 14 Octoberaan leeyahay, nacalaa kuga yaale. Haa, waree anaa ciidan eh, anaana fanaan eh. Midaada kale ilaahaan kugu dhaariye, anaa idhehe miyaa dalka fanka hooyada anaga nala dhahaa fankaa meel ugu dhacdeen. Haa, Qamar Suugaan ina bulac aa fanaan idin eh. Midaada kale madoobow ahaa jir, xerow ahaa jir, xer. Kuwa dhahan calayka masaalim almawla Maxamed calayka masaalim, kuwa dhahan hadduu fanaan iska soo dhigay. Warayaa 190 kiniisadaa Somalilanderka furan. Maalin hore waa la idin halaagi lahay. Tabat yadaa abiilaabi wataba maa akhnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab wamraatu xamaalata xadab fii jidiha xablu min masad. Waryaa Ameerikaanka ani ilaaliyo. Elizabetha cod ii soo darsatay, codsiya ii soo darsatay. Badeeda macdinka iyo dahabka iyo barwaaqada iyo bashbashka ku jiraan inay baxsadaanay rabeen. Weligee waa diidaa, haddana waa diidaa aan ku dhahay. Haa, midaada xigta waxaa dhahday Al-Shabaab iska soo xireeyo. War Al-Shabaabka la sheegaya idinka waaye. Haa, idinkoo idinka soo faractamay. Haa, Soomaali wax dhibka ku hayana ina kale waaye. Mar dhowna waa baaba'aysin sida qoomul Fircoon camal. Waree khaniisiinaa samaysataan, waa isfufugtiin, dhulka inaa nalagu gediyaa rabti. Midaada kale waree waxaa dhahday hoolaan leenahay, waa noola heesaa. Hoolka oo marwaxadda ka shidan maxaa waaye? Hal eesiyaa gadalaadiin. Waree Xamarweena idinka, Xamarweyn iyo maxaa la dhahaa Hargeysa, Xamarweynaa shidan. Dhacalaa kugu yaale kharaxa muudkaa soo bixin, kharax laanaa tiinaa dhahday. Waree kharax laan wax laisku caaya ma ahan waxaas. Al-Shabaab kale sheegaa idinka le waaye. Haddii las xoreynaan idinkaa la idin xoreynaa. Haa, afaandheeya aniga ilaaliyo, Ameerikaanka aniga ilaaliyo. Waree aqalka cadaa ana ma aragti shir ku soo qabsadaa. Muuse Biixi intoo baxay Elizabeth shir ku qabsad, markaasay dhahday, "Who are you?" Aya Muuse Biixiya dhahday. Markaasuu wuxuu tusay calankii Somaliland, waxay dhahday, "Do you know?" Markaas Muuse Biixi Xataa Af Ingiriis ma kasay, madaxweyne Af Ingiriis ka seenin, Ilaahay ha ku dhaarte. Madaxweyne oo luqadda dadool oo fasiraayo.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Muudgal, muudgal, ana lama xabaa ii dhiman, walaal macaan. Waqtigee mala gaarin. Calanka Soomaaliya commentiga uu soo qora, calan xitaa ma lahan, calaa idinku yaal. An calanaan ii weydiiyey loofkii waxaa sheegaysin meesha igala hortaganiyo. I need only the blue, black and white star. Waxyaalahaas dhan ookiyaal madow waa ka wataa. Miskiinyaha waa ka waran. Asfiniya Ilaaha kuu dhaariye waa dadkan iskale. Midaada kale, madaxweyne le ilma hadalkoota yeelaa weligee ma arkin. Dhaadhaayaal waay. Midaada kale, dadaa bedel rabaa masha sheegayaan. Wari caqliyiin intoo jira horta. Caqliyiin intoo jira markii oo fiir sheekan ii sheega, hal waxaan ii sheegaa, okay? Markuu imaado Dayaxdalnuursha soo dhawaayo oo saas u socdo, yaa dhaka waa sii lahaadeen, waa xarees lahaadeen. Dhaadhaanimadiin intaa iisoo orodiin aa cadheysin. Dayaxow, maalintaa noo imaadid adoo caddaanaa noo imaanaya, adoo midooba ku xireenaa yaa dhaadhaa ee markaas tikid soo goosanaa nii imaanaa. Nin weligee ma arkin nin lala dil rabo ku dilooyaa la dhahaa oo dilooyihiis loo sheegaayo. Dhaadhaayaal waxaa calan wehelweysin, waxaa waa naadisiin horey hadaladiina qalbigii ku haasta. Iskiifooyin iskiifooyinka loo waayo. Dada kale, ninkii dan iyo caafimaad wadankiina kale bis u taga. Maxaa la dhahaa, u fafaana. Ana dad qabiil ku dhegan meesheeda uguma baahani. Shalayna waa sheegay, haddana waa sheegayaa. Ninkii dan iyo wax idinka fiir, calankii Itaaliya soo diray, balaaya ku qaada dheh doonfaarka. Hore aniga calanka Somaliland aa ku weydiiyey, Talyaani meesha ii keenin, balaaya ku qaada dheh. Waxba ma og, waxay isku maleynayo is funny. Waryaa, I speak different languages. Calamada dhanna koraa laga hayaa. When I was class 8 markaasaa bartay. Fiiri tusbaxaan, fiiri. You know from where intee makasay? From Somalia. Anaa la ii sameeyey. Fiiri, naag waxaa rabtiin oo soo magaca Soomaaliya iyo kalarka cerka fiiri. Waryaa, calankeyga quruxdiisa fiiriya. Blue, white. This is my flag.